21-kii Nofembar sanadkii dhammaaday 2020-kii ayuu ku dhaawacmay qarax ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun. Tan iyo maalintaas caafimaad dalka dibaddiis ayuu ku maqnaa. Shalay ayuu mar kale dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Soo laabashadiisa Muqdisho kadib, maalintii shalay bartiisa Facebook ayuu soo dhigay qoraalkan: "Alle ayaa mahad leh. Intaa kadib waxaan maanta kusoo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka Turkiga. Alla mahadii, xaaladeyda caafimaad aad ay u wanaagsan tahay. Intaa kadib maanta markii aan imid waxaan durbaba bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay, waxaana shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlo howlaha shaqo ee ka socda labada degmo. Al-Shabaab mar kasta waxay isku dayaan in bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabiyaan dowladnimadooda, laakiin waxaan leenahay idinma suuragelayso qorshahaas aad damacsan tihiin, idinka ayaana dhibka ku dambayn doono," ayuu bartiisa Facebooka ku qoray markii uu kusoo noqday magaalada Muqdisho. Xalay xilli saqbar ah israsaaseyn ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday Cabdikariin Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Haddaba sidee ayuu u dhacay falkii lagu khaarijiyey guddoomiyihii degmada Hodan? Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo Dalsan ugu waramay.
Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan oo qoyskii, ehladii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka geeriyooday guddoomiyaha degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdin badan oo soo gaartay dhammaan shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir. Marxuumka asigoo howlihiisa shaqo ku guda jira ayaa bilooyin ka hor runtii dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay wadada xiriirisa dekeda ilaa kilometer 4. Dhaawacaasi ayuu dibadda u aaday si isu soo daaweeyo. Waa soo bogsooday. Maalintii shalay ahaa ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si waajibaadkiisii shaqo uu hore ugu sii wato, bulshadana uu u adeego. Allaha u naxariistay, xalay abaarihii 2dii iyo daqiiqado sakdi dhexe ayaa asigoo maraya inta u dhexaysa isgooska Howlwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde halkaasi ku rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Marxuumka isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Waxaa kaloo dhaawac soo gaaray laba qofood oo asaga la socotay oo askartiisa ka mid ahaa, oo iyaguna hadda la daaweynayo. Marka Allah u naxariistee, dhacdadani waxay ahayd mid naxdin leh, murugo leh, oo guddoomiyaha gobolka Banaadirna runtii hadda uu magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeeya aaska iyo tacsida ee marxuumka. Sidoo kalena laamaha ammaanka uu faray in markaa dhacdadani si adag loo baaro, islamarkaana cadaalad la helo. Runtii howshana hadda ay socoto baaristii iyo wixii farsamo ahaa.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa sheegay in ku lug lahaanshiyaha kiiskan loo xiray dhowr qof, iyadoo ay haatan hay'adaha amnigu ay baaris ku wadaan.
Inta hadda xogta aynu hayno dhacdada sida ay u dhacday, laakiin laamaha ammaanka oo runtii hadda baaris wada, sida hadda xogta nagu soo gaaraysana ay runtii dad u xiran yihiin, ayaan ka warsugaynaa sida saxda ah ee dhacdadaasi u dhacday.
Waa gartay. Marka dadka hadda kiiskan ku lug lahaanshihiisa u xiran ma dad la tuhmayaba?
Runtii halkaas waxaa joogeen ciidan, ciidankaasna saraakiil ayay hoos tagaan. Markii dhacda ee dhacdana runtii ciidanka halkaa jooga waa in wax laga weydiiyaa oo su-aalo laga weydiiyaa. Marka baaristii ayaa hadda socotaa oo su-aalo weydiintii laamaha ammaanka ee waajibaadkooda ay gudanayaan.
Waa gartay. Waxaad moodaa magaaladan maalmihii lasoo dhaafay, daraad, shalay ilaa xalay ugu dambeysay, dhacdooyin isxigxigay baa ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan Garasbaaley maalin ka hor qarax lagu weeraray, qaarkood ay dhinteen, Yaaqshid shalay oo kale. Marka maxaa guud ahaan amniga magaalada wax qorshaha ma jiraa, maadaama magaaladu ay doorasho isu diyaarinayso?
Runtii sida la socotaanba, maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka maalintii ugu dambeysay, shalay ahaydba.
Waxay kulamo la lahaayeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa laga wada hadlayana waxay ahayd runtii sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey, waa sax, waxaa runtii soo batay bambaanooyinkan ee wadooyinka la dhigay qarxa. Cadowgana runtii had iyo jeerba markii amniga marba markay ka dambeysa soo fiicnaanayo, waxay sameeyaan falal runtii liddi ku ah amniga ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaadna og tahay in horey ay u geysan jireen dhacdooyin kuwan ka daran, laakiin isteebyo la qaaday oo lagu horumariyey amniga caasimadda ayay ugu suurtageli weysay dhacdooyinkii waaweynaa inay sameeyaan hadda.
Dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun ayaa ahaa mid naxdin leh oo haddana lama filaan ah, isagoo shalay uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho markii lagu soo daweeyey dalka Turkiga oo uu aaday kadib dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo lala beegsaday bishii Nofembar ee sanadii hore. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay, Allah u naxariisto, guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxauu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday, Allaha u naxariisto, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacadde. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska, Allaha u naxariisto, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi.